Garanay. Wuxuu ku leeyahay waxbaan kuu qabanay, waa hantideedi wayna dhaceen. Xataa amaah ma oran karno because markii hore amaah bay noo sheegeen, dib dambena dee waxaan u malinayaa arrintaa waa ka haysan
Adigoo ayaa bay ku dhaceen, adigoo ayaa.
shakhsiyan
Habar beelkubaay, habar beelkubaay, dadka ixtiraam.
aniga hantideedaan ku bixinayay.
Ah, hadalka waan ku siinaya ku baahatee.
Haa. Horta waxay leeyihiin dadkan waa waxa beenta inoo sheegaya, wax alaale wax qabtayna aysan jirin. Madaxweynuhu tiraba afar shan jeer ciraan rabaa inaan baro, waa idin dhegeysiin karaa ayuu yiri, muddo xileedkayga wax muddo kordhina ma dhici doonaan. Waa dhegeysateen baan malinayaa, luqadda Soomaaligana si wacan baa u taqaaniin. Sanad iyo 3 bilood, 2 sano iyo 3 bilood baa laynoo dhiibay, xataa kama hadal, aamus baa la gala. Waxaan isleeyahay anigu dalkeenu horta xukuumadda wixii ay qabatay waa shaqadeeda, ictiraafkay qabatayna waa wixii laga sugayay loo doortay. Annagu haddaan mucaarad nahay, inaa waxa qabataan inuu ku ammaano uma samaysinin. Waxaan u samaysanahay waxa khaladaan inaan sheegno. Idinka laga rabaa wixii aad ku saxantihiin inaad sheegtaan. Anigu laakiin inaan idinku ammaano dee maaha, waaba shaqadiinniba. Idinkaa la rabaa inaad ku faantaan waxaanu qabanno, waxaanu samayno. Laakiin anagu wixii khaladaan baanu sheegaynaa, shaqadeeda waa taa. Waxaan isleeyahay cadowgaa Soomaaliya wuu jiraa. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta guduhuna way isku xidhan yihiin. Haddaan ta guduhu fadhiyin oo stability ahayn, ta dibadda lafteedu.
Sidaad u aragtaa diyaaradahan iyo waxaan laleeyahay barigan meeshii dee tuuladii Banqiyaame iyo waxaan la sheegsheegayo, sidaad u aragtaa inaad
Diyaaradaha iyo awood kasta in helo iyo wax kastoo dalkeena usoo kordhaa waa wax wanaagsan, waana soo dhaweynayaa, waana aaminsanahay inay
Inaga ma sheegayo diyaarada meeshii Banqiyaama diyaarada ka digayaan baa layidhi, saad u aragtaa?
Waad soo dhaweynaysaa.
Dee waxaan u arkaa runtii waxa la yidhi nin baa waxa la yidhi hebel baa ku caymsay, hebel awalba waan ishaynay. Nimanka haddii awalba waan ishaynay, inoomay qarin 70,000 oo jeer bay noo sheegeen
Tan ninkan inuu reer Somaliland yahay iyo kalama hubisa.
In ma garanaysaay qaybtii 26aad meesha laga furay laynaga soo weerarayo, waan is ognahay nimankaa.
Haa Subxaan.
Laakiin maxaynu u baahannahay?
Waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta Somalilander ah inankan anaa aqaane, ku soco Dhulbahante.
Haa, maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu u baahannahay kalsooni, waxaynu u baahannahay isku duubni. Hubka ugu weyna dalkeenu u baahan yahay maanta waxa weye dadka in la mideeyo, qulubtooda la mideeyo, xukuumadduna ay kalsooni ka hesho. Intaa haddii la helo, waxaan rabaa inaad ii sheego, shalayba inagoo intan haysan oo ka awood yar oo joogna, maxaa la yidhaha, dulcad iyo daroor oo qori aakaya wadana baynu dagaalamayno, dowlad inta ka xoog badan iska celin. Waxaan iskaga celina waa kalsooni iyo aaminaad iyo midnimo. Dad haddaad haysato isku kalsoona midaysan, ilaahayna aad kaashato, meel walbaad jeedi kartaa. Laakiin dadka hadduu kala jeedo oo xukuumaddii dadka qaybinayso oo xukuumadda iyada dadka eryanayso oo xukuumadda iyada dadka xirxirayso, taasaa dhibaataa. Marka waxaan leenahay xukuumadda, sidaad siyaasadda arrimaha dibadda uga mashquulsan tihiin, war ta gudahana waqti geliya oo dadka mideeya oo xukuumadda waxaa laga rabaa inay dulqaadato.
Laakiin hadda wax weeye ma jiraan xagga gudaheena markaynu eegno, Ilaahay markaynu ka baqo.
Hadda iminka eeg waxyaabahan inta badan ay ka hadlayaan.
Haye, intii yar qayladii yaryarayd.
Inta badan eeg, mid walba wax walba inay ka jawaabaan maaha. Iminka Cali Mareexaan hadalkiisa waa dhegeysta maalmalaya, wuxuu ku leeyahay xukuumaduhu marka hore waxay ka shaqayn jireen aan naqaanay mar walba xasiloonida iyo magaranaysaa deganaanta, laakiin xukuumaddan iyadaaba xaaladihii bilaabaysa, iyadaa mar walba magaranaysaa ay dabka shidaysa, iyadaa mucaaradka ereysa. Berigii horena mucaaradkaan ereyn jiray buu yidhi, oo xukuumadduna difaac bay ahayd oo xaaladda degan, laakiin xukuumadduna iyadaa dadkii eryanaysa. Mucaaradku dad waxaya maaha, waa dadka banaanka jooga, way qaylinayaan. Ayagaa laga rabaa xukuumaddan maanta weliba jaanis wacan bay heshay, lama mucaaradin. Wixii ay samayn jireen waa garanaynaa, waa loo dulqaatay. Waxaa leeyahay waddankeena maanta xaalad adag galay, cadow badan baa jira, aan isku duubnaano. Dee wixii ka dhashayna waan garanaynaa, waad aragtaan oo maanta dee madaxweyneheenii baa le xiniya hala yeesho. Madaxweynihii ka cadhooda iyo ka xanaaqa iyo ka wax diidan iyo wax ka tabanayaba laga rabay inuu magaranaysaa jilib salaaxo, soo dhaweeyo, qanciyo, ayaa isagii magaranaysaa isaa la sameeyo. Marka
Ood Axmedow, Jabuutidan tolo madaxweynaheenu maanta muxuu ugu odhan waayey xini? Muxuu ugu jawaabi waayey tolo u odhan waayey xiniyaha iyagaan korsanne kiina fuula?
Iyaga ma aqaano Jabuutidaa iyo kuwa lama hadlo.
Muxuu ugu odhan waayey?
Xiriirkuun buu jaray. Kolley dee berigii horena aad bay isku xidhnaayeen. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah qoladan wadanay dee Ilaahay aadmigiisuba ogaayo, Jabuuti iyo Qatar iyo Soomaaliya iyo cadow oo dhan bay ku xidhnaayeen. Maanta waxaa la rabaa dadkii muwaadiniinta ahaa reer Somaliland dalkan iyo dadkan aaminsanaa weligoodna dhinac uga bixin in la yidhahdo "Ah, adigu waxaa tahay Soomaali weyn, adigu Muuse Biixi baa laleeyahay waa qaran dubis."
Muuse Biixi oo 35 sannadood isagoo jiro baylood ah oo Ameerika jooga ka doorbiday inuu Burcaduure iyo Kaam Liibaan ka dagaalamo, 7 sannadoodna dalka madaxweyne ka ahaa, maanta isagoo 8 jir maxaa ku kalifay inuu qarandumis noqdo ya oo uu ku yidhaahdo kii shalayto Qatar iyo Turkiga lacagta ka soo qaadanayay?
Inaan waxaan jecelahay inaynan
Waxaas caqligeena cari. Waxyaabaad la yaabaysa, maasha Allah.
Asqaash.
Qaar way kaa dhamaatay, anaa kuu hayay, way kaa dhamaatay qaar.
Inaynan asqaash ka hadlin baan jecelahay.
Haye. Haye. Daade hadaloo, bal ka waran xisbigii Wadani iyo meesha maxaa ku haysaa waqooyiga iyo adu dadka xirsi baa tahay, xirsi meesha wax ma ku hayaa?
War anuu ma Anaa yar hadlayo.
Maya, waxaa hadlaya Qac Rijaal.
Horta waa islaamay.
Qacrijaal baa idinka soo horreeyay Moriso. Qacrijaal baa maanta oo dhan idin dhegeysanaya niyoo samir badanaa.
Haye
Qacrijaalna aniga uu iga daran yahay.
Qof Ilaahay abuurto Qac Rijaal ka samir badan.
Aniga anaa ka samir badan.
Qof ka samir badan ma jiro.
Qacrijaal soo baxa.
Ayaa ninkaasi gobaysan.
Maya, wallahi waa qoslayayo. Ninkii Arbaca iyo saa wixii idinkala dhex maray baa arkay iyo maxay tahay Iimaan iyo Seer iyo
Arbaca. Arbaca Iimaaney wuxuu bedelay dee kalarkii buu bedelo, taas way baan la garan waay, waan garanaya wuu caytami jiray.
May, wuxuu dee calanku soo qaatay, laakiin waa kii dee qolalka maaragtay Dhulbahantaha ka qunuudi jiray ee u difoosayn jiray, ma garanaysaa, ee odhan jiray waqooyi bari baa laydin yidhaahdaa wakadaa wakadaa ee ka niclayn jiray, miyaad garanayn?
Jiirka qolka jiir baa ku Qolka jiir baan ku arki jiray, haa.
Anigu meesha anigu waxaan garanaya.
Qol kaloo halkan gabadh Isugu qoran tahayna wuu oo ka caytamo oo had iyo jeer qabiil iyo wax laga sheekeeya, beribaasdan beribaasdan la sameeya adhawreera waxaa ka dhurana wuu dhex fadhiyaa, waa dadka halkaa ka qunuuda moogtay.
Qolka habartan ka asiya soomaa, habartan ka asiya.
Laakiin Anigu may kaasiyaba maaha, mid kale oo jiita dhisdiisa waxay ugu qoran yihiin oo gabadha weeyaan oo qolkeeda ilaa 30 qof iyo meelahaasa kolley daadaawada, laakiin wadaduun aan isli waa dad xanuunsanaya isugu yimaado un meesha oo had iyo jeer qabiilunbay ka sheekeeyaan, wax kale kama hadlaan, iyo qabiilay caayaan iyo qabiilay ka sheekeeyaan, wax siyaasadaba kama hadlaan, waxaasuu ka dhex naacleeyaa. Marka waan anigu dee waan garanayay, laakiin dee waan kugu ixtiraamayay oo dee midda kale dee waa la is ixtiraamaya, dee meesha waa afkaarun waxaan isweydaarsanaa.
Naahadha Iimaanay, qofaa taqaano reeraha caaya ha igu ixtiraaminay, markaad aragto aakhira u dir.
Sabab laysu eriyadaba anigu wallaahi ma garanaye.
Maya, horta aad uma xuma, laakiin waxa weeye
Waa la tuur qofka haddaad garanaysa, waa la tuuraa ma tuur.
Eeg, aad uma walan, laakiin waxaan ku arkay qolka jiir, marka waa qolka jiir ka doodayana koley waxa weeye dee jiirku waa bahalka taqaaniin ee dubuurta ah. Nimay, waxaan filayaa horta dalkeena haddii
Axsaar waa ku salaamay. Jiir xaguu ka baxay iminka baryaha ma arkay?
Sidii adeerkii u yimi nin uu hoos buu dhigay heesihii adeerkii ha. Marka anigu waxaan isleeyahay dalkeena dee intii aynu 35-kaa sannadood ee dowladda qaadanay, marba meel baynu maraynin in Cigaal waa tidii dastuurka sameynaya, Cabdiraxmaan xoogaa waa tuyara, ninkii la odhan jiray Riyaale laftiisu dalka wax mashaariic dee ma keenin oo dee, laakiin sida amniga iyo dimuqraadiyadda iyo waxbuu sameeyey. Ilaa iyo maanta dalkeena gebigiisa waxaa soo galay laba mashruuc: mashruuca dekada Berbera inoo keentay, hadday noqoto wadooyinkaas Berbera isku xidha iyo hadday noqoto waxa yara gudaha iyo mashruuca kale ee isna iskaa wax u dhashay aynu ku qabanay ee Siilaanyo sameeyey, wadada Ceergaabo iyo isku xidha Burco. Dee wax mashruuc kale ma jirin. Iminka Muuse kale wax mashruuca ma keenin, laakiin intii buu sii kamilay, wadadii Ceergaabo kamilay oo dee xisbigiisa Kulmiye sii ku kamilay, laakiin wax mashruuc cusub oo aynu dee markaa haynin may jirin. Haddii laga tegi waayo tii la oran jiray iyana maxay hayto ciidamada maxay hayto shaqo qaran Shaqo qaran.
Shaqo qaran.
Wax loo dhigaa baa jiray 20 kun oo qof.
Shaqo qarana wuu keenay, laakiin wax mashruuc oo kale aynu dee iyo dhow wadooyin iyo maynaan dee arag. Taa marka laga yimaado kuwan laft, okay, marka Muuse iyo maxay ku kala duwanayeen ninkani? Ninkan anigu waxaan isleeyahay Muuse wuxuu ku duwanaa dee markii uu xukunka qabtay dee dalkeena waad galaysaan, dagaal kama jirin, waxba kama jirin, xisbigii Kulmiyin baa la kala wareegay xukunka. Marka oo dee hadday dhaqaale noqoto iyo hadday wax iyo Kulmiyun bay isla ahayd, haddana dee wax mashaariic waaweyn maynaan arag. Kuwani meel ayagu sii kharibeen oo ay meel ay dubeyntii la sii dhaceen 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 ayay haddana dee madaxweyne ka noqdeen. Marka waxa weeye dee iyagu hayse eersadeen runtii, ilaa dubbay la sii dhaceen meesha. Iminka halkaa waxaynu ka lahayn 10 sannadood, wallaahi maasha Allah, ciidankeena 10 sannadood iyo 20 sannadood buu halkaa u haysan lahaa, laakiin dee dubbihii inagu aynu la dhacnay ee weliba xisbiga Wadani kowga ka ahaa ayaa dee meesha ka soo saaray. Inagu aynu is eersano, laakiin halkaa ciidankii joogay, raggii halkaa joogay waxay ahayn rag adag bay ahaayeen. 8 bilood bay garaacayeen, wixii ku socdeen ku socdeen oo dhacnacdii ku socotay oo kasoo baxa ku socotay oo sii waynu garaynaa. Iyo Muuse isna laftiisu dee markaa tala fiican aan keenin, waxay baa markuu arkay in dadku kala jabsan yahay inuu yidhahdo kasoo baxa, uu taladii wasiir ninkii Maraykanka maqlo maalintii uu safiirku lahaa ka baxo, dib u qaado ciidankaaga.
Marka horta waxaa inaga dubayaasha isla dhacnay gebigeena, laakiin cid inaga adkaatay iyo cid ina soo jiirtay midna ma ay jirin. Taasina waa qodob. Marka qoladani dee meesha waxay u yimaadeen meel ay dube inta saa imika la dhacaan sheegayo ay dube ay dowladdii hore ku mucaaradeen oo xag walba kasoo xirxireen oo wax walba weliba siduu ku waday ninkaasi dee aynu arkaynay inuu ahayd arrin yar oo adag. Waayo anigu waxaa haddana Muuse maalinta waddanka aan xukumaynin oo cid kale xukumayso, waddanku wayna ka burburi lahaa. Marka dee iyagu waxay seersadeen hadday markii ay mucaaradeedu caadi tahay waa ina qabsan lahaa iyagu. Hadday mucaaradeedu caadi iska tahay, xataa dee dadka tabdiil bay u baahan tahay moogtay meesha ismalihi xataa way heli lahayn, laakiin dee iyagaas dube lasii dhacay. Marka maanta wax dee mashruuca aynu qoladan ka sugaynaa ma ay jirto, laakiin maxaynu ka sugaynaa? Ictiraafka uu inoo keenayna waa okay. Anigu maanta wax mashaariico kaloo aad anigu u dudaya ma jirto, laakiin waxaan u dudayaa waxa weeye.
Qacrijaalow, dee iyagu 7 sano may dhamaysaneen, 2 sanad iyo bar bay joogaan, ku darso mashaariicda.
Haa, sanadii bar bay joogaan, laakiin hadday ciidamadaasuna inaga adkeeyaan.
Muddo xileedku markuu dhammaadunba la odhan karaa maxay qabteen, moogta.
Haa, marka maanta anigu waxaan ku ciil qabaa dee wax ma arkayno. Eeg, iminka nin baan yiri ciidan baa la qoray, ma arkayno. Marka dowladuhu ciidanka qoranayaan way ku dhawaaqaan, dabadeedna waxay waaba qof yani waxa la geliyaa dalkaas inuu ciidamo qoranayo. Marka dee wax tajniida la yiraahdo oo xafiis ka furan Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo dee ilaa iyo maanta ma hayno. Marka horta beenta halkaasi waa been weeye. Xogaagii 6000 iyo intii baynu meesha ku walwalaaqanaynaa. Ilaahay haynoo, ilaahay dee ciidan fiican baynu haysanaa runtii. Dee wax kaloo adduunku markay wax usoo kordhaan waxna waa la qariyaa. Hadda ciidanka eeg, waxna iminka halkaa aynu arkayno Xamar boolo xooftadeeda
Miyay jirtaa cid garanaysa wax wadani run ka sheegay maalin qura qodhi iyo xeradii?
Dee hayo, ictiraafkii run ka sheegeen Axmedow. Hadda iminka qolada Xamar
Wadani baa ku dhex baktiye, balqaca rijaalo soo yara ururi.
Iminka qolada Xamar adiga arkaya boolo xooftadooda diyaaradan oo helnay way ku fiican yihiin, yes, waayo cadowgooday baqdin gelinayaan. Adduunku dhan waa caynkaas. Innagu ilaa iyo maanta ma hayno waxaynu cadowgeena baqdin ku gelino. Qaraanbicii horunbaa meesha carcararaya iyo wixii yaraaye dadka laga urursaday. Marka halkaas anigu dowladda 6 sanad iyo dheeraad bay joogtay. Dowladdan Israa'iil iminka 6 bilood baynu daba cararaynay. Imaaraadku halkaa saaxiibkeena, Taiwan oo saaxiibkeena, wax allaale waxa dee aynu ka haynaa ma jirto. Qaar baa koraya waddanku wuu buuxayo, waan la qarinaya, waan la waxyaalo aan la qarin baa jiro oo boolo xoofto oo marka iminka ciidankaaga iyo waxa la arko, waxyaala lagu arko waa lagaa baqaya, haddii kale waa lagugu soo dheeraynaya. Dowladuna way sameeyaan. Wakii Trump lahaa ciidankayga waan soo bandhigayaa, waayo wuxuu yidhi cududadeena waa inaan muujiyaa buu yidhi. Marka qaarka yidhaahda maya waxba la qarinaya. Anigu waxaan arkaa dee tanaagtii aynu intii aynu kasoo saarnay Laascaanood iyo intii un baynu meelaha badda cas, badda madow la warwareegaynaa. Taasina dee isku awood baynu nahay markaad eegtid dadkan iminka inoo soo socdo, iyagaba leeyahay baa diyaarado waxyaalo wadwato oo dee aynu garanayn. Marka halkaa xiniyay u baahantay, yes, halkaasi xiniyay u baahantay. Wasiirkiina dee waynala fadhiyaa, muxuu ahaa, waynala fadhiyaa, muxuu ahaa, wasiirkii maayo, muxuu ahaa, generaalkii ciidanka waynala fadhiyaa. Marka anigu halkaa aad iyo aad baan baqdin uga qabaa, waayo ma arko, waan arkaya ciidamo si fiican loo habeeyey runtii, dhalinyaro ah, oo halkaa waan ku ammaanayaa ninka generaalka yare iminka ciidanka qabsaday, dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan oo weliba aad moodid in iminka sidii hore ka fiican yihiin oo ka qurux badan yihiin oo malaa cuntooyinkooda waxooda la hagaajiyey. Laakiin dee tanaagtii bay wataan aynu berigii dee iminka lahaa kii yaraa kala dhacay.
War adigu Waxba ma hay, war ma haysid, iska aama adiguna. War meeshan waba lagu waashayba.
Inaad dee runtaynu sheegaynaa waynu
Dee bela gubay daa ha hadla qaxri jaale misaga hadlayba.
Boodhkaynu meesha ka tumaynaaye ay qabsanin aniga. Marka anigu waxa aad mashaariic sheegtaan ma sheego, laakiin dalkani waa inuu cududiisa muujiyaa. Yes, cududiisa waa inuu muujiyaa, waa inuu caawa haystaa helicoptero, waa inuu haystaa diyaarado, waa inuu haystaa ciidamo technical cusub, waa inuu haystaa wax walba si lagaaga boqo. Taasi waa qodob ma hayno, ma arkayno. Waddankiina geeska Afrika wuxuu isu rogay gebigiisa colaad buu isu rogay. Marka waxa weeye, laakiin mid baa idiin sheegaya karabadahan iyo wararkan iyo waxaan aynu sheegayno bahasha karabadan waxaan ku hadla markaan sheegaya waxa weeye, yani waxa weeye bahashan la yiraahdo maxay ahayd, tamarta. Tamarta weligeen ba caynkaas. Tamartu waxa weeye adduunka ilaa dalku uu noqdo dal isu dhaqaale hela oo shidaal yeesha oo macdanta la soo baxa, weligeen ba saasayna Berbera u baaba'aysaa, waddankana uu tamartiisu hoos u dhacaysa.
Lacag qaarashaada lacagtan leerka dee World Bank ay naga caawiyey, saa ma ogtiin horta wax xukuumadda ku darsan
Inaad tamarta waxa weeye Ma isleedahay Maraykan oo adduunka ugu cawaansan baa tamarta ka go'daa?
World Bank inaga Caawiyey qaar jaalo, saa ma ogtaa?
Waan ogahay, laakiin tamarteen
Ha, 7 milyan bay ku miisaaniyadda ugu bixiyeen shirkadaha, dowladda way qaybsan, $1 iyagu kumay darin.
Inaad waxa weeye wixii corruption waddankeena uu jira, bahal corruption oo qurmuun oo dulliya baa jira waddankeena oo niman nin dhacayo. Cuntadan aad sheegaysaana ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre anigu soo joognay waddanka cuntada dhacday baa lagu cunayay. Berigaa dee cudurrada lama baari jirin. Weli mid kasii xun tan maanta lagu cunayay, tan maanta aynu cunayno mid kasii xun baa lagu cuni jiray.
Allah qaxrijaalow ka daa, berigaa laguma cuni jirin, Ilaahay bayna dilaye, Ilaahay bayna dilaye, cunto dhacday waddankeena lama keeni jirin.
Oo yaa inoo baari jiray, inaadeer?
No, maba jirinbo taatanba dee, ma dadku ma sidan bay sawtan la leecanaya dadkeenni kansal baa laga wada helay, waxaana laga qaadaa kansalka cuntadan dhacday iyo dawooyin.
Inaadeer Maraykan baan joogay, inaadeer Maraykan baan joogay, 80% dadka kansarka waa laga helaa adduunka dhan baa imika caynkaas.
Arrinkaa ka jawaabay, anigaa berigaa ganacsada ahaayo aabbahay baqaar lahan jiray, ma ka jawaabaa?
Waxaan kaloo sheegayaa Waxaan kaloo sheegaya anigu Ceergaabo waan garanayaa.
Soo gashay muudka gal.
Maalin baan waxaan u baahanay in yaroo laga guray buuryada laga goynayo. Waa dhowr iyo siddeetankii, waa markii dalka lasoo geliyay, 87-kii bay ahayd. Dabadeedna wuxuu leeyahay dee meel ay dhakhtar fiican oo Ingiriiska dhisay oo dhulkan meesha lagu camaladeeyo dadka ee maaragtay operationka lagu sameeyo oo si fiican loo dhisay. Dabadeedna inankii baanu camaladeynana waxaa la yidhi meesha tirig baa lagu shidaa, tiriga gaasta soo iibiya, dawada irbadana ee usoo iibiya. Hadda waa 87-kii. Wixii oo dhan baanu soo iibsanay. Dabadeedna markaasaa ninkii nin Carab uu ahaayo uu noo furay operationkii noo furay. War weligeema baktigaasanu iskaga jirnay dadkan anigu ma garanayo meel ay wax ka war waddanku maanta meel fiican maray.
Waxaan widi salaamiyo dhammaantiinba.
Abal soo gaab, ii dhiib, ii dhiib, halkaa iga dhiib.
Nin beriga iyadii baa loo naxariistay bacmushtar ahayd ma idiin sheegaa?
Marka waxaan kusoo gabagaba sheegi doonta, waxaan kusoo gabagabeynayaa war arrimaheena waa inoo hoos yara dhigno wadanka waxayna dhahaa Soomaali geeska soo Afrika waxayna dhahaa ma jiraan. Asalaamu calaykum.
War qaxrijaalow ka hadla carabtii waxay qortay adaaf carabi soo dhegeystee ha ka bixine.
Waa bal ii kaadi niyo ii kaadi Westerana wuu hadlay.
Wallaahi maya, ha hadlo horta weli.
Haye, wuu hadli doonaa, ee sugdee meesha in lays yara dhegeystaa fiicane. Wararta waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa
Haa, wararta.
Nigas wasiir naga dabagee siday waxu jiraan iyo waxaad ka og tahay intaad difaacan aad adkaysanayso aad iyo doonyo aad doonyaysanayso intaad iska dayso, inaga dabagee ilaadaa wasiiradii nagala jooge.
Shirbe kaadiyo.
Naga dabagee bal xaaladahan aanu aan dhaliilahan aanu sheegayno, bal wixii aad caddayn u hayso inaanay jirin.
Horta failed state baan ka hadlayaa. Horta nimankii failed state meeshii sidii Afghanistan baa soo socota, kooxdii afka duubatay baa lagu wareejinayaa. Horta qolka ogeysiin baan siinayaa dadka soo qabsanaya TikTok kolba waxbuu soo kordhiyaa. Laba waxbay soo kordhiyeen iminka. Labada waxay soo kordhiyeen waxa weeyaan qolada koofiyad yarka calankooda iyo magacooda haddaad soo qaadato qolkaas waa lagaa xidhayaa. Waa kow, dadka soo qabsanaya calaamadaas horta marka hore iska qabta.
Ma Calankooda?
Haa.
Calanka koofiyadda?
Haa.
Maahee.
Haa, marka calankaygaa si qaldan loo isticmaalayo waxbay ayay malaa dacwadda buuxsadeen. Magacoodana waa lagu xidhaa qolalka iminka oo iyagana ha la iska ilaaliyo. Kooxdii kale ilmo Macalin Cabdilaahi magacoodiina waa la rajistar gareeyo. Haddii qolka lagu celceliyo hal mar waa la odhan karaa, laakiin haddii shan qof lix qof oo kale magacaaso qolka markaa qolka waa lagaaga xidhayaa. Marka dadka Abalmuudhka galdee.
Heesta.
Marka intaasina waa ogeysa.
Saw ka turjumaba wax allaale waxaan ku hadalna qof kastoo hadlo halkan kugu soo
Ma ii kaadi dee, ii kaadi. Intaasina waa ogeysiin. Haddii niyo ninkan muudhka ka soo baxaya tiimka muxuu ah?
Waa muudka galtiimo.
Muudhkana Inaa hoos iska tag kuma garanaynabe, haddii kale muudhka ku jir.
Haye saaxib, been wada ka baxay, wada salaamayaaba.
Aye waaye.
Okay.
Muudhka iskaga jirde. Haa, taasina waa ogeysiin qolkaan siinayay. Taa marka laga yimaado, horta caawa sir weyn baa lasoo qarxiyey. Nimankii Sacuudiga ahaa baa banaanka la keenay sirtoodii. Ninkii dee odayga ahaayeen iminka ka hadlayay koofiyad yarta madaxda ka ahaa iyo wasiirka arrimaha dibadda oo meesha Dee telefoonka ka wada hadlayo online, khadka telefoonka ku wada jira oo dee waxyaabo fara badan ka hadlaya, inay xidhiidh wada leeyihiin, inay maxayday dee si fiican u wada shaqeeyaan, in maxayday Sacuudigu bardhowey tolow ka iibsaday diyaaradahan F-16ka iyo qalab kaloo militariyo fara badan iyo qalab difaac. Waxyaabahaasoo dhan baa caawa banaanka la keenay horta. Qadar sidaasoo kale. Marka horta dadka reer Somaliland waxaan siin ogeysiin baan siinaya.
Waxaa soo Ayaan hore Morisow ahayd.
Maye.
Ayaan hore ahayd waxaasi.
Waxyaabo kaloo fara Maye, wasiirka arrimaha dibadda ayaan hore mu hayne.
F-16 ha odhane, F-35 de. 16ku waa maxay? Waa beri hore taasi.
Ii kaadi, ii kaadi. Taa marka laga yimaado waa F-35 weli lagama iibin cide ma
Madaxweynaha inaa soo qarxiyey.
Horta Morisow, Xidhiirkii innaga iyo Ethiopia bal ka waran halkaa naga taaba Ethiopia iyo innaga.
bixiyaan kaa. Inaad muurka gala dee. Hay, muurka gala. Etoobiyadan iyo waxaanaad nagula meereysanaysaan Etoobiya xabashidan daafida daaqisa inaga wax weyna nooga dhigina. Taa marka laga yimaado, meeshii Soomaaliya ahayd Noofembar, hadalkaa meel ku qorta, Noofembar meesha lagu gaadho ciidamadii nabad ilaalinta ahaa ma joogayaan, way ka tegayaan. Taa marka ay ka tagaan, awood ahaan ma u dhisan yihiin ay iskaga celiyaan kooxda afka duubata Alba Imaam Cali Cabdilaahi? Waa maya, jawaabtu uma dhisna awood ahaan.
Macal madaxduubkooda innaga inugu soo socdaane, maxaa inooga meelyaal Morisow? Annaga Imika dacaayad ha noola kicina, dacaayadu ma jeedna, riyali baan rabnaa.
Ii kaadi. Hay, kaadi, kaadi. Madaxduubkooda iyagay soo socdaan, way iman doonaan.
Dacaayadun baad la wareegtay.
Hay, ii kaadi. Taa marka laga yimaado, horta Somaliland wuxuu yidhi gudan yahay haddaanu barhkaygu jirin imaad goyseen. Dee berigii dhoweytoole dagaalkaa Gooja Cadde ka dhacay, siyaasad kasta ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, innaga dhibaatadu dhexdeena ka bilaabmatay. Taasna inaynu mar labaad ka dheeraano horta muhiimaddu weeyaan, waayo wixii shalay toola dhacay in laga daba taga maaha, forget in la sameeyo.
Qoladaa wadani u sheeg, wadani aad ugu celceli kelmadda.
Aykaadi, forget in la sameeyo weeyaan, in la ilaawo weeyaan. Annagu lafteedun kaga soo horjeedi jirnay, war dalka haloo tudhaan oran jirnay, laakiin waxaasi waa laga soo gudbay. Imika forget in laga sameeyo weeyaan arrintaasi. Inaynu inagu haddaynu dhexdeena iskaga tiirsanaano, iswadanno, mucaarad iyo maxaafidkeenna dhinac u wada soconno, qarankeenna ilaashanno, waxaan kugu yidhi cid wax inaga qaadi kartaa ma jirto, Ilaahay unbaa wax inaga qaadi karaa. Taas horta halkaasaan uga tegayaa. Taa marka laga yimaado, Somaliland intii imika ugu dambeysay dibudhis badan oo dubahabeyn badan ayaa ku socota ciidamada qalabkooda, hadday noqoto logisticooda, hadday noqoto dubuqaabeyntooda, waxyaabahaasoo dhan, hadday noqoto qalabka militariya ku dagaalgelayaan, waa xaqiiq jirta taasi. Taas marka laga yimaado, dee waa markii koowaad ay Somaliland yeelanaysa ciidanka cirka. Mar dhowbaa beri maraan sidaa usii fogeyn baa uu madaxweynuhu xadhigga ka jari doonaa, aad arki doontaan. Hadalkaa aan caawa idin leeyahay ood oran doontaa habeenkaas taariikhda halkaa dib u xasuusta. Waxyaaba badan oo aan idiin sheegay baa dib aad u xasuusataa.
Muxuu ka jarayaa xadhiga? Noogu celi, muxuu ka jarayaa baa tidhi, Morisow?
Waxaan kugu yidhi Somaliland waa markii koowaad ay yeelanaysa ciidan cirka ayay yeelanaysaa. Hawsheedina meel fiicanoo bay maraysaa. Taasina waa
Diyaaradiyaa laynoo keenay.
Iimaanay, dee wax waliba way yaalaan. Qarankan waa dhisan yahay, waa loo diyaarsan yahay. Hadalkii madaxweynuhuna run buu ahaa. Wuxuu yidhi Soomaali hadday annaga na soo weerartay iskaga filani buu yidhi.
Laakiin Morisow, xukuumaddii Kulmiye inay lix diyaaradood keentay airportka ku tababari jirtay, macal madaxweynuhu kaxeeyey, maad ogeyn berigii hore?
Inaadan ii
Taa ma ilowday?
Warahay, bal noo kaadiniyo, markaasunbaad adiguna meel kale ula kacday. Taasna horta halkaa marka laga yimaado, horta markaa dee waxyaabo badan oo aan lasoo bandhigi karin baa jira, oo dee qalabadan iyo waxyaabahan oo secretiya.
Taa marka laga yimaado, ciidanku markaa uu dhisan yahay, taas cidna ha u baqanina. Marka hadalkii madaxweynaha wuxuu yidhi Soomaalina waan iskaga filannahay, ajaanib iyo cid kale haddii lasoo kaxaystana saaxiib baan leenahay. Taa marka laga yimaado, Somaliland wakhtigan xaadirkaa xaqiiqada haddaad doonaysaan xilligii loo baqeeyey maaha. Somaliland the super of the power bay dhabarka ku haysaa. Dowlado waaweyn oo kusoo dhici karaana ma jiro, candhuuftoodaanay dib u wada liqeen. Taa marka laga yimaado, arrintaa dhinaca halkaasaan uga tegayaa. Maxaa socda? Waxa socda horta, anugu hadalkii waxaan ka daba tegey ninkii muxuu ahaa sheeg lalahaa safiirkii waa Jabuuti oo hadlayay. Hadalkii habeenkii hore Soomaaliya ay meesha ka hadashay ayay waxna kusoo dul saarsaareen ee ay kusoo sameeyeen, ay kusoo korkordhiyeen. Marka hadalkaasi hadal horu ahaa, hadal iminkoo cusub oo hadlay ma jiro. Taasna halkaasaan uga tegayaa. Waxaan kaloon soo qaadayaa iyadana Soomaaliya mashaariicda baa laga hadlayay. Horta wadadii bahashii baa xadhigga laga jarayaa few monthska soo socda, bilooyinka soo socda, wadadii Baki iyo Borama iyo wadadii isku xidhaysay Baligubadliya Hargeysa. Tii kale iyaduna marka labadaa wada xadhigga laga jaro, laba wadaa bilaabmaya. Wadada Lughayo iyo isku xidhaysa dhinacaasa iyaduna bilaabmaysa. Waxaana bilaabmaysa wadadii Burciyo Oodweyne oo ilaa halkaa ilaa Hargeysa iyaduna bilaabmaysa, oo iyaduna dhowaan dhagaxdhegeeda la dhigi doonaa. Marka horumarka dhinaca wadooyinku sidaasuu soconayaa. Dadkii badnaayee dadkii reer Burcee ku dhibanaa wadada inay dhinaca Berbere kasoo wareegaan, insha Allah bidmillaahi kariim, muddo xileedka xukuumaddan wixii ka dambeeya wadadaas si toosay usoo mari doonaan oy halkaas baabuurta.
Mooriso, wadadaa Oodweyniyo isku xidhisa Hargeysa waxaa dhaama airportka Burco la furo.
Iikaadi, iikaadi.
Aa wallaahi, airportka Burco la furo dhaanta.
Waaye iikaadi dee Dad badan baan diyaaradaha wada raaci karayna. Dee wadadaas waa muhiime. Wadadaas dee koley waa muhiim. Taasina insha Allah way dhammaan doontaa, waa la dhisi doonaa. Taana halkaasaan uga tegaya. Waxaan kaloon ka hadli doonaa maxaa jiro kalo iyagana dee koley iyagana waxa soo noqday barnaamijkii sugaya baa soo noqday. Dalal markii hore dib u fadhiistay oo 18-ka May ka hor la doonaya inay Somaliland aqoonsadaan, xaalado ku yimi awgood iyo waxaasaa la yidhi iminka hawshoodu gebagabay ku dhowdahay. Dee kuwaasina dhowaan bay ku jiidayaan. Marka Somaliland xilligii ay maxayde loo baqayay ma jirto. Arrintan waxaan kusoo celisay Sool, qoladan Sool Bari fadhida. Hor Sool Bari iyadii baaba yaabanba, iyadii baaba iswada haysataba, iyadii ayaaba iswada haysataba. Sool Bari hadday halkan xabad usoo ridaan waa maalintay.
Salaamu calaykum. Waar Moriso, Moriso, Moris.
Calaykum salaam. Ikaad.
Iimaan waxay ku tiri diyaaradihii ma la keenay? Ka jawaab, ma yaalaan diyaaradihii? Haddii kale aanu hadalnay noo sii daa.
Waayo, waan kuu sii daynayaa, ikaadi. Taas marka laga yimaado, qolada Soolbarina iyadii baaba horta iswada haysataba. Dhinacan kale maamul goboleedkii Puntlandna caawa qarax kalaa ka dhacay oo ninkii nin maxaayade Siciid Cabdilaahi Deni baryahanba ay isdagaashanaayeen baa kasoo muuqday. Xasan Sheekh sawir uu caawa la soo galay. Marka xaaladda Puntlandna caawa aad bay u kacsan tahay. Waa ninkii ciidankan BSF ka haystay Diyaano. Marka koley halkaasna hawl weyn baa kasoo socoto, kasoo korodhay caawa.
Maxaad uga jeedaa Xasan Sheikh buu sawir la soo galay? Sawkii la joogay Xasan Sheikh awilba?
Diyaano maaha.
Hee.
Waa nin kaloo madax ka ah ciidan BSF la yidhaahdo oo maxaaday Puntland beryahan oo dhan u Siciid odayaal u dirdirayay oo uu lahaa maxaaday ciidankaasi waa in la qarameeyaa oo ciidanka Puntland laga dhigaa. Marka waa ciidan
Ilma Diyaana ay haysteen miyaanan ciidankii ilma Diyaana lahaayeen?
Haa.
Kuwa ilma Diyaana lahaayeen markii horeba.
Haa, ilma Diyaanaa lahaa.
Sawkuwa la jooga me sawkuwa la jooga Xasan markooda horeba.
Meydee kii Asad baa la Asad baa la joog Asad baa la joogay.
Xasan ba u tageen waa kay kaga tageen wey kay kaga tageen.
Kan kale muu joogin dee, Garowuu joogay, wuxuu joogay Boosaasuu joogay.
Waa isku mid weeyaan, kaasuu ka marqaadanaya.
May Haye, ikaadi. Marka ninkii Siciidna maalmaha soo socda ciidankaa tallaabuu ka qaadaya, waad arki doontaan.
Kolley ciidankii kale xaggan iyaguna meeshan fadhiya gobolka Mudugna iyaga laftooda halkaana howlbaa ka jirto oo way diideen inay maxayday ciidanka qaranka Puntland kusoo biiraan. Halkaana howlo kalea kasoo kordhay. Taana horta halkaasaan uga tegaya. Marka iyadiibaa meeshaasi iswada suranba. Meeshii Baydhabo la idhaahdo ciidankii maxaaday Cabdicasiis Lafta Gareen baa xalay toole waa ku dhowaadkii soo weeraray. Waa la qarinayaayo koley dee dagaal culus baa halkaa ka dhacay oo wax badan baa la isku adeegsaday. Meeshaas iyadiibaa iswada suranba. Haddaba anu qodobkan la yaabay waxa weeyaan ciidamadii AMISOM mar ama Yunus markii layidhi way baxayaan, nimankii la odhan jiray ay odhan jireen waa Hiil Walaal ama waa Jabuuti, markii layidhi lacagtii waa la joojinaya, annaguna waanu baxaynaa bay yidhaahdeen. Marka dee kolley meeshan dan weeyaane Ismaaciille uu ka danaysanayey, Xasanna meel cidluu kusoo dhacay. Caawa waxaan arkayay
Oo lacagta la joojiyo ma lacagtii AMISOMta la siin jiray ba?
Haa, logisticada iyo wixii oo dhan dee. Marka Maraykanku si Maraykanku
Horta waan seexdo, waan soo toosay. Morris muxuu ka warramayay? Waan idin wada salaamaya qolyaha dambe.
Ilaa iyo markii Morris baa hadlayay.
Morris si fiican Morris inaad mid quraha naga
Maan hadlayn ciidan inaad
Aad hurday oo dhan.
ilaawday.
Idinkaadii aan soo gebagabeeyey.
Dee
Marka
Waayo inaad intaanad ka
war ma idin
Maraykanku wuxuu yidhi, ha, kelmadaasaan kusoo gebagabeeyey.
bixin. Hay.
Maraykanku wuxuu yidhi ciidamada nabad ilaalinta haddii la idhaa xitaa waqtigaa loo kordhinayaa buu yidhi, codka vetogan isticmaalayaa buu yidhi, oo ma ogoli in Soomaaliya ciidan dambo nabad ilaalina lagu sii hayo, ma garat? Marka ha isku tashadaan buu yidhi, ma garatay? Oo maxaa yeelay halkaasna ciidamadaasi way soo dhammaadeen. Marka laba ciidan baa la yidhi way sii inay sii joogaan baa laga yaabayaa kabacdi, waa ciidamada Kenya iyo kuwa Etoobiya. Kuwaasna waxaa lagu yidhi Xasan Sheekhow mushaharkooda waa inaad adigu bixisaa bay yidhahdeen Midowga Afrika shalay toole. Marka koley intaasaan anigu kusoo ururinayaa insha Allah bismillahi kariim.
Waayo Morris Intaanad ka bixin.
Aadna waa idiin salaamay.
Inaad waad mahadsantahay intaad ka bixin. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Innaga iyo Itoobiya xiriirkeennii baryahan maxaa ku dhacay? Su-aasha labaad waxay tahay madaxweynuhu arrintii muddo kordhinta ee uu yidhi maxkamadan geenayaa xaggee ku dambeysay?
Arrinta muddo kordhinta koley dee maxaa ahayday maanta wuxuu la kulmay guddidii komishinka doorashooyinka dalka. Waxaa ka bilaabmi doonta diiwaangelintii, maadaama la isla qaatay diiwaangelin cusub oo tii hore layidhi way gabowdo, way raagtay. Diiwaangelintaa cusub fariintan dadka u diraynaa waxa weeyaan qof kastoo Somalilandera inuu isdiiwaan geliyo, inuu kaadhkiisa qaato. Maxaa ahayday koley arrintii bahashuna maantay bilaabmatay. Dadkii loo qabtay 10kii cisho maantay ku ekayd, shalay bay ku ekayd, maanta way bilaabmatay oo qabqabashadii way bilaabmatay. Intii aan bixin dad badan baa la qabqabtay maanta. Koley halkaa hawshaasina ciidanku si fiican bay u wadaan. Insha Allah bidmillahi kariim. Dee anuu fariintan dadka reer Somaliland u diraynaa waxa weeyaan maadaama qolkani uu noqday qolalka reer Somaliland uu ugu dhageysiga badan yahay, madax hadday noqoto, xitaa habeen dhoweytole waxaan arkay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo qolkan hoos fadhiya. Wallahi inaan been sheegay marigaa dhaartay. Marka insha Allah bidmillahi kariim, maadaamuu noqday qolkani qol wararka laga qaato ikaadi.
Moriso Moris maxaa Wasiirka arrimaha dibadda ku baray TikTokiisa wuxuu ku soo galo.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa, waa isnaqaanaa. Ikaadi marka maadaamuu noqday qolka qolalka
Oo waxa le Cabdiraxmaan Jiir qoyay buu soo qaataa, maxaa ka jira?
Ikaadi, maadaama uu noqday qolka ugu dhegeysiga badan leh, fariinta halkan uga diraynaa waxa weeyaan dee dadka horta hal marba hal midun baan maashaalay kuu sheegayaa, maadaama halkaas way igu ogeysiin. Wallaahi aniga waa talo weeyaan, maadaama qolkaagani noqday qol wararkooda si fiican loo qaato, waxyaabo badanna la iskala jeexdhigo oo xitaa codadka inta la duubto dib loo safeeyo wax laga dhegdhegeysto, ma garat in maxaa ahayday xaaladda si fiican oo diblomaasi hawsha u wadaan, dadka maaragtay iska caadifadaysanna aanu qolkan jaanis aanad siinin, waayo de qolkaagani wuxuu noqday qol famosuu noqday, maadaama wasiira ku daawanayaan, xukuumaddii, shacabkii, dad fara badan oo kale ku daawanayaan, ee dee lagu xidhan yahay qolkii, ma garad?
Alla, Moriso waaba lay barto famos baaban hay miya?
Ah, famos weeyaan boqolka, maasha Allah.
Moriso, maad iska tiraada ceer gaabo
Marka
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wuxuu isleeyahay ma garanaysaa, maasha Allah.
Qofaa hoose baabana. Iya.
Yay mucaaridada yay wax mucaarida bisleeyahay.
Maya, maya.
Dee anigu Hoogay hoogay oo imka anigu iska Imka baarti
Maya, maaha, maaha. Iimaane maaha.
Dhiigga barafka, dhiigga barafka waxaa la doqon baa ammaan iyo faan kuugu dararta.
wadani baan iska
May iimaane maahe maadaama markaa markaa haa jaan kelmadii waa tane maadaama Haa, idinkuna inaad dhiirigelisaan weeyaan dadka reer Burco inay kaadhadhka si fiican u qaataan, reer Hargeysa inay qaataan
Oo imka iimaane iimaane way igu xisaabtamaano way abaaraano baarti baa iska baarti wadani baan noqday. Way igu way igu xisaabtamaan imika oo iimaane Way igu
Haa.
Ceerigaabo.
xisaabtamaan imika oo iska baarti wadani baan ahay mo.
Waan ogay inaad haaf muxaafid tahay.
Aha, maya, waan wada ruubtay eeg waa ka suldaankiina.
May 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 Qolkani qol beelgubina beelgubina dee burhkeeda idinla dhacdaa markaad maaragtay hawsha ka baxdaan.
Anigoo sii jiidayo wuxuu u jeedaa Ceergaabaha sii dayn buu leeyahay, saasuu sheeg, saasuu jeedaa. Horta waan sii salaamaya anigu.
Ka bax.
Waan ka sii degay habar, kelmad baan sii odhanayaa.
Ku soco, ku soco.
Kelmad baan sii odhanaya, waan iska degay.
Diiwaangelintana kaadhadhkaa la qaato Ceerigaabo dadka
Waxa weeye waay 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 waaye sida Waxaan halkan ka salaamayaa Sultaan Cabdikariim
wacyigeliya.
Siyaasiga naga sii dayna Ceerigaabo.
habeen Waar horta bariikaadi waa horta waa horta ikaadi Axmed.
Moris waa siyaasi weyn. War Morisow, Arrintii Itoobiya in adeero maxaad iyada nooga jawaabi weyday?
Waryaa. Wabahay kelmad baan odhanaya inaa yaryar
Midda labaad, Itoobiya inaan hal daqiiqo ka maarmin.
War inaa moorsi naga dah nagu waalina moorsi lakaama waroone biliis.
Waa horta kelmad idhaahday sugnaa ninkana habar waxaan doonaya inaan Cabdikariim baa habeen Cabdikariim baa habeen halkan noogu yimi, deedna maasha Allah dadka hadalka way wada siisaa, deedna qof walba si usoo kala horreeyan bay u siisaa.
Suldaankan waraysan doona.
Show Cabdikariim bay dhowr jeer ku tiri, isaguna odaygu dee waa oday yar caano, waxay ku tiri waa balsug dad baa kaa horeeyo. Deedna iyo isagoo aad u yar xanaaqsan baan aniguna dego, deedna wuxuu aaminay inaan malaa habeen dambaan qol uu leeyahay ugu tegay isagii Cali Mahdi Jibriil, deedna anigii wuu ila jiiray. Marka waan salaamaya isagana. War Cabdikariim oo bela ma jirto, waan ku salaamay saaxib.
Haa, bal Cabdikariin yaan hadin Cabdikariin ma siinaa, ma siinaa.
Oday wey war isiiya inaad isiiya.
Ha qaado inaad erda imka la iska wadani baan aniguna ahay, waa igu xisaabtantahay.
Waar suldaankow suldaankow Ballantii xaleedna ballimisay waan ilaaway maanta.
Dee inaad wadan iyo horta inaad heedhe.
Ninkii Cabdifitaax bal nooga waran hawshii ma yimi?
Waa idiin warramayaa. Horta ilma adeerayaaleen, horta taariikhda Somaliland iyo sida dadkeenu u wada hadlaan iyo
Soo dhow soo dhow inaad qoladii Garxajis inay geelay leeyihiin raaceen baad moodaana. Dowladdii haddaad xukuumaddii wax ka sheegtaba budh baa hareeraha lagaala gelaya, waxaad moodaa geeloodii inaad dhacdayba. Bal ku soco.
Haya.
Ku soco.
Haya. Horta waagii afweynaha waxaa soo baxday meel la yidhaahdo Buurdhuube oo gobolka Gedo ku taalla ayaa sheeko caana baa jirtay oo afweyne geeluu leeyahay oo meel daaqaya ayaa rag lagu laayey. Waargeela madaxweynaha ka baydha intay soo dhex mareen.